Macaali wasiir, maanta waxay noo tahay fursad weyn oo aan maaragtay halkan ku guddoomayno laba baabuur oo debdemis ah ay noogu deeqday dowladda aan walaalaha nahay, Imaaraadka Carabta. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay si degdega uga jawaabeen sacaad safiir mar aan ballan kulan kula qaatay magaalada Muqdisho, xafiiska duqa magaalada, oo aan codsi rasmi ah oo qoraal aan ugu gudbinno baahiyaheenna si ay u kala horreeyaan. Waxaa ka mid ahaa inay noogu deeqaan gaadiidka gurmadka degdega ah iyo gaadiidka nadaafadda waddooyinka, bacdamaa magaalada laamiyadeeda la dhisay iyo bacdamaa magaalada runtii suuqyadeeda iyo maraafiqdeeda caamka ay ku soo laalaabteen maaragtay yacni maxaan ku leeyahay debab, gaadiidkan u aad noogu yar yahay. Ayaan codsi hordhac oo degdega u gudbinay inuu si degdega noogu soo jawaabay safiirka oo dowladda Imaaraadka Carabta halkan u fadhiya. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dacmigan runtii wuxuu aad yacni kaalin weyn ka qaadan doonaa awoodda kooxdeenna debdemiska ay u yeelan doonto inay si degdega ugu gurmato markay dhibaatooyinkaas kole ay dhacaan. Ilaah naga hayo, ayay maaragtay door weyn ka qaadan doonaa. Waxaan rajaynaynaa de inay noqoto bilow wanaagsan oo ah yacni wax badan oo daad naga soo gaari doono Abu Dhabi ee Muqdisho ka soo gaari doono, oo ah taageero dhinac kasta leh, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in ay arrintan runtii waxaad la socotaan de Muqdisho waxay maraysaa maanta marxalad wanaagsan oo horumar iyo dhinac kasta ay samaynayso. Markaan tanna waxay noqonaysaa gogol dhac oo u gogol xaarayso in maaragtay Muqdisho iyo maaragtay Abu Dhabi aan rajaynayna inay mustaqbalka ay mataano noqdaan oo wax badan oo maaragtay khibrad isdhaafsi iyo taageerahaba ay halkaas noogu yimaadaan. Intaana waa ka mahad celinaynaa sacaad safiir. Wasiirkeenna sharafta leh arrimaha gudahana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inuu munaasabaddan asaga oo maaragtay noogu soo maaragtay sharfay oona maaragtay noo soo xiri doono. Intaas kadib.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.